Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ka duulaya adkeynta amniga iyo sugidda nabadgelyada, isla markaana xaqiijinaya xasiloonida iyo bidqabka muwaadiniinta dalka, wuxuu soo saaray xeer madaxweyne oo xaalad deg dega lagu soo rogay degmooyinka Garadag, Ceel Afweyn iyo Ceerigaabo oo ka tirsan gobolka Sanaag. Degmooyinkaasoo muddooyinkii u dambeeyey ay ku soo noqnoqonayeen falal amni darro. Madaxweynuhu isagoo muujinaya muhiimadda nabadgelyada wuxuu soo saaray xeer xaalad deg dega, xeer namber 4 bisha afraad 2019. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobka 92aad, markuu arkay dhibaatada colaadeed ee ka jirta degmooyin ka mida gobolka Sanaag oo halis gelin karta nabadgelyada guud, jiritaanka qaranka iyo dastuurka dalka, markuu arkay nabadgelyo darrada ku soo noqnoqotay degmooyinka gobolka Sanaag oo xukuumadda iyo qaybaha kala duwan ee bulshadu ay dadaallo naf iyo maalbale ka galeen, markuu arkay inay tahay waajib qaran in xukuumaddu qaado tallaabo adag oo lagu joojinayo khataraha amni darro si loo sugo nabadgelyada loona badbaadiyo nafaha iyo hantida shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu la tashi ballaadhan la sameeyey shirguddoonka labada gole ee guurtida iyo wakiilada iyo guddida guud ee nabadgelyada qaranka, wuxuu go'aamiyey madaxweynuhu qodobka koowaad, xaalad deg dega, state of emergency, in xaalad deg dega lagu soo rogay degmooyinka Garadag, Ceel Afweyn iyo Ceerigaabo muddo 3 bilooda. Qodobka labaad, tallaabooyinka sugidda amniga, in ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ee kala duwan ay qaadaan tallaabo kasta oo ay ku sugayaan amniga kagana hortegayaan cid kasta oo ku kacaysa ama u muuqata inay fulinayso falal nabadgelyo darro. Qodobka saddexaad, maamulka iyo go'aamada muddada xaaladda deg dega ah, in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la wareego dhammaanba maamulka iyo go'aamada lagu sugayo amniga laguna joojinayo khataraha nabadgelyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu xeerkan u gudbiyey golaha baarlamaanka ee guurtida iyo wakiilada si ay uga gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah. Allah mahadle, aad iyo aad baad u mahadsantihin.
Intaanan u gelin nuxurka qodobo aan ka hadli doono, waxaan tacsi qaran u dirayaa saraakiishii ciidanka Somaliland ee dembiilayaashu ku dileen gobolka Sanaag. Qarankana waan ka tacsiyadeynayaa, ehelkii iyo xaasaskoodii iyo qaraabadiina waan ka tacsiyadeynayaa. Waxaa waajiba in sharciga dambiilayaasha la hor keeno. Waxaase ka xumahay sida la sheegay in saraakiishaasi muddo 5 cisho ah ay gurmud ka dalbanayeen Maxamed Kaahin oo ku mashquulsanaa doorasho laba xisbaa qabanaya. Waxaa kaloo tacsi u dirayaa oday inagu weyn reer Somaliland, Suldaan Cabdilaahi Cabdi Koore, oo ka mid ahaa odayaashii nabadeynta gobolka Sanaag oo ka soo baxay gobolka Sanaag markii arrintani dhacday oo dhexda gaari kula dhacay oo isna geeriyooday. Somaliland maanta waxay maraysaa marxalad adag oo aan laga qarin karin ama ka qarsoonayn indhaha shacbiga reer Somaliland iyo indhaha beesha caalamka midna. Somaliland waxay ahaan jirto lagu tilmaami jiray laambad ka ifaysa geeska Afrika. Waxay heshay magac iyo maamuus wanaagsan. Waxaa yandarro ah in maanta ay karaamo beel ka mudan tahay dad badan oo karaamayn jiray. Karaamadaa iyo laambadda laga damiyena waxaa mas-uul ka ah oo sabab u ah xukuumadda xisbiga Kulmiye. Waxaa maanta Aa ka warqabtaan xukuumadihii Kulmiye waxaa ku maqan dhammaan hantidii maguurtada ahayd ee shacbigu lahaa. Hantidii way socotay. Maanta waxaynu ka hortaagannahay nafihii shacbiga reer Somaliland. Dalka waan ka maqnaa waxoogaa, waxaan ka dhoofay iyadoo shacbigu ay la tiicayaan oo ka cabanayaan sicir barar xadhkaha goostay. Waxaa soo noqday iyadoo weli shacbigu tiiraanyadii iyo cabashadii qabo. Waxaan soo noqday iyadoo la yidhi doolarkii 10,000 haa 8,000 buu tegey. Dadkii doolarka haysan jiray mar quray gacantooda ka waayeen 2,000 oo shilin doolar kasta. Maciishadii, cuntadii, badeecadihii midna qiimahoodu hal sentin lagama dhimin. Taa macnaheedu waxa weeye qof kastaa wuxuu waayey 20% wuxuu haystay. Dadkii mushahaaradoodu ahayd ee u badnayd lacagta Somaliland oo ay ugu badnaayeen dadka wax dhisa. Dhismuhuna waa shaqasiiyaha ugu weyn Somaliland. Dhismihii wuu istaagay, wuxuu isu taagay sarifka awgii. Maanta shaqabeel baa ku dhacay ummaddii. Weli tiiraanyadaasi way taagan tahay. Xukuumaddii arrintaa qorshe la iman lahayd lagu badbaadiyena waxay ku mashquulsan tahay ku tacadiga shacbigeedii oo saxaafaddu ugu horeyso, kala qaybinta bulshada iyo dhulboob ayay ku mashquulsan tahay. Maadaama Ramadaan soo dhowdahay, xukuumadduna ay waajibkeeda ahayd inay qorsho arrintan lagu furdaaminayo la timaado, hase yeeshee aanu muuqan inay soo wado qorshihii hawshaa wax lagaga qaban lahaa. Waxaan u soo jeedinayaa shacbiga reer Somaliland inay iyagu isu naxariistaan oo qof waliba maadaama Ramadaan inoo soo gelayso uu jaarkiisa ogaado oo wixii uu ku tari karayo uu ku taro. Maanta shaqaalaha iyo ciidamada mushaharkoodu kuma filla oo waynu ognahay. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa dhallinyaro isxilqaantay oo la sheegay inay qoysaska balballaadhan ay doonayaan inay qaadhaan ururiyaan Ramadaanta. Maadaama kaalintii xukuumaddu gabtay, mar labaad waxaan ku celinayaa ganacsataduna inay shacbigooda u naxariistaan. Arrimaha doorashooyinka waxaa ka warqabteen xisbiga Waddani inuu doorashadii ka tanaasulay markii komishinku uu ku dhawaaqay. Intii ka dambeysay sanad iyo dheeraad waxaa Waddani fadhiyey miiska wadahadalka ee axsaabta. Waxaan u fadhinay in doorasho wakhtigeedii ku qabsanto aynu helno, qabyada doorashadana la qabyo tiro, oo ay ugu horeyso in la helo ciddii doorashada inoo qaban lahayd, ama silowalayaashii ama komishankii ama garsoorayaashii oo si siman axsaabta u soo xuleen, dhexdhexaadna ah. Waxaynu filaynay sanad iyo barhkaas in arrinta saami qaybsiga oo go'aankeeda laga filayay madaxweynaha ay weli ka soo bixi laadahay guntigii madaxweynaha. Xeerkii doorashada baarlamaanka in la ansixiya iska daaya weli golaha lama hordhigin. Kootadii dumarka iyo dadka laga tiro badan yahay weli lama hirgelin. Miisaaniyaddii doorashadu ma jirto. Iyadoo intaasi qabyo tahay, iyadoo wadahadalkii axsaabtu socdo, waxaa dhacday ka warqabtaan in laba xisbi ay qol madow isla galeen oo yidhaahdeen annagaa doorasho qabsanayna. Arrintaasi waa riyo maalmeed aan sinaba Somaliland uga hirgelaynin. Walaalayaal, waxaa la yaab leh in nin kale doorashan qabanaya Somaliland ee qoriga dab kale kula wareegaya ee maalinba doonaya inuu meel ku dhajiyo Inuu yahay wasiirkii ka mas-uulka ahaa amniga qaranka ayaa leh doorashan qabanaya, laba xisbi u qabanaya. Arrintaasi sharcina maaha, caqlina maaha, sinaba ugama suurtoobi karto Somaliland. Shacbigu waa yaaban yahay, beesha caalamkuna waa yaaban tahay. Waxaanu ka digaynaa arrintaasi sii wadisteeda. Waxaa ka warqabtaan in labada xisbi ay komishanka ku meeraysanayaan, in komishankii madaxweynuhu yeedhayo, inay labada xisbi baarlamaanka tegayaan. Arrintaasi waxaanu ka digaynaa inay tahay dab Somaliland lagu dhejinayo. Waxa la yaab leh in madaxweynihii aynu qarankan u dooranay inuu hogaamiyo ee uu dalka mideeyo uu ka doorbiday inuu bulshada qayb ka mida madaxweyne u noqdo. Hadduu madaxweynihii qaranku inuu qarankan madaxweyne u noqdo ka doorbiday oo uu Kulmiye u cid madaxweyne u noqdo, dalka intiisa kale madaxweyne la'aan mayso. Haddii uu ka doorbiday madaxweynuhu oo ay waajibkiisa ahayd inuu dalkan doorasho u qabto, doorasho qaran u qabto oo axsaabtu u siman tahay, oo uu go'aansaday inuu Kulmiye u cid doorasho u qabto, inta kalena doorasho la'aan.